Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka jawaabtay war-saxaafadeed ay soo saareen Midowda Yurub oo ay kaga hadlayeen biyo xidheenkii ay dhowaan hirgelisay dowladda Itoobiya. Qoraal ay ku jawaabaysay dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay in war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Midowda Yurub uu ahaa mid dhinac u janjeedha, islamarkaana garab siinaya Masar oo ay si weyn isku hayaan Itoobiya, kadib markii ay Masar cadho ka muujisay biyo xidheenka Itoobiya daafurtay sanadkan gudihiisa. Qoraalka Itoobiya soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay: war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Yurub waxa uu ahaa mid ka leexday mabda'a cadaaladda iyo isticmaalka sinaanta biyaha, taasoo hoos u dhigtay sumcaddiisa caalamiga. Itoobiya waxay xustay in biyo xidheenka lagu muraysan yahay uu si rasmiya u yahay biyo xidheenka dib u soo noolaynta Itoobiya, astaana u ah madax bannaanida iyo horumarka Afrika. Itoobiya waxay sidoo kale Midowda Yurub ay ku boorisay iyo dalalka xubnaha ka inay dib u eegaan mowqifyadooda oo ay qaataan hab cadaalad ah oo dheeli tiran. Waxaa muhiima in la xasuusto in webiga Niil uu maro 11 waddan oo ay Itoobiya ka tirsan tahay. Bayaanku wuxuu iska indhatirayaa, bay ku tiri war-saxaafadeedkan Itoobiya, xaqiiqda dhabta, wuxuuna diidayaa xuquuqda, himilooyinka iyo xitaa jiritaanka ku dhowaad nus milyan qof oo ku nool waddamada saxaraha ka hooseeya Afrika. Waxaa wax laga xumaada ah in Midowda Yurub uu doorbido inuu Itoobiya ku wiiqo madan laba geesooda oo uu la leeyahay Masar. Bayaanka wadajirka ay soo saareen Midowda Yurub wuxuu faafinayaa macluumaad khaldan oo eex leh iyo mowqif cadaawad leh oo ka dhana Itoobiya, taasoo dhaawacaysa xidhiidhkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey Itoobiya iyo Midowda Yurub, iyadoo qaaradda Yurub ay leedahay ilo biyo oo isdhaafaya iyo hanaano iskaasho oo ku saabsan webiyada. Haddana fasiraadda qaldan ee Midowda Yurub ee sharciga caalamiga waa mid laga xumaado. Bayaankaasi wadajirkaahina waxa uu si toosa uga hor imanaya mabaadi'da heshiisyada caalamiga ee la xidhiidha webiga Niilka, sida heshiiska iskaashiga webiga Niil CFA, heshiiska UNIC ee webiyada caalamiga iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee 1997-kii, kaasoo ku saabsan isticmaalkaan maraakiibta ahayn ee webiyada caalamiga. Bayaanku sidoo kale waxa uu iska indhatirayaa, bay tiri dowladda Itoobiya, mabaadi'da asaasiga ee sharciga caalamiga ee la xidhiidha isticmaalka cadaaladda iyo sinaanta ku dhisan ee khayraadka biyaha, taasoo ah saldhigga sharciga biyaha caalamiga. Intaasi waxa dheer, bayaanka ay soo saareen Midowda Yurub wuxuu dhaawacayaa sumcadda midowgaasi ee ah inuu yahay garsoore cadaalada oo xeer ku dhisan. Qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda Itoobiya waxay rajaynaysaa inay si firfircoon ula shaqayso Midowda Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah si loo saxo khaladaadka iyo mowqifyada qaldan ee lagu muujiyey bayaanka wadajirka ee ka soo baxay Midowda Yurub 22-ka bishan iyo Oktoobar. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxay daafurtay biyo xidheen ay ka hirgelisay webiga Niil, kaasi oo si weyn uga qaylisiiyey waddamada jaarka la Itoobiya iyo Masar ugu horreyso, taasi oo tilmaamtay in biyo xidheenkaasi waxyeello soo gaadhsiin doono shacabka Masaarida. Cabdirasaaq Cuumey, MMTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.